لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. Intaa ka bacdi, waxaynu caawa insha Allahu tacaala darsiga ka qaadan doonaa Suuratu Shams. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaan araxiim. Waashamsi waduxaaha, waalqamari ida talaaha, waannahaari ida jallaaha, walleyli ida yaghshaaha, waالsamaa'i wma banaaha, waalardi wma taxaaha, wanafsin wma sawaaha, faalhamaha fujuuraha wataqwaaha, qad aflaxa man zakkaaha, waqad khaaba man dassaaha. Suuraddan iyadaahi waa suuradaha xilliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay ee magaalada Maka soo degay. Waa suuradaha loo yaqaano makiga. Suuradaha makigaana waxay ka hadlaan, saynu ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caddaynaya xaqa iyo baatilka, gaalnimada iyo muslimnimada ama mu'minnimada kala caddaynaya, shirkiga iyo tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala kala caddaynteeda. Waxyaalahaas ba Allah subxaanahu wa tacaala dadkii reer Maka oo xilligaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo saaray uu Nabiga Ilahi subxaanahu wa tacala kula hadlayay. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay Mucaad ibni Jabal inuu dadka ku tujiyo. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday Mucaad ibni Jabal, rag saxaabo ah oo xaafadiisa deganaa ayuu cisho tujiyey. Cishihii ayuu ku dheereeyey, aada ugu dheereeyey. Wiil ka mid a raggii tukanayay baa salaaddii ka baxa, ka goostay intuu ka xanaaqay salaada dherarkeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la isla tegayna, wuxuu Nabigu Mucaad ku yidhi: "Mucaadow, ma waxaad doonaysaa dadka inaad salaada ka fidnayso? Dadka haddaad tujinaysid, hallaa sallayta, maxaad ugu tukan weyday bisabbix isma rabbika alaclaa waashamsi wa duxaaha walleyli idaa yakshaa?" Suuradda Sabbix isma la yidhaahdo iyo suuradda Washamsi la yidhaahdo iyo suuradda Walleyl la yidhaahdo, maxaa suuradaha ugu tukan weyday? Marka waxaa fiican dadka qofka imaamka ahi oo dad tujinaya inuu hadba eego xaaladda dadka uu imaamka u yahay. Hadduu qofku kaliya tukanayo ama dadku ay ku heshiiyaan salaadda in la dheeraysiiyo, qofku intuu doona waa dheeraysiin karaa. Laakiin masaajid marka imaam ka tahay oo mid tabar daran, mid daciif ah, mid maaragtay dan leh, waxyaalo badan ay ku jiraan, inaad suuradahan isticmaasho gaagaaban oo aad ku tukata ayaa lagaa doonaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilaahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, Ilahay naxariista gaar lahaa magaciisa ayaan ku bilaabay suuraddan. Waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Aayaadkan hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaar buu marayaa. Waxaanu ku dhaaranayaa inuu liibaanay qofka naftiisa dahiraa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku dhaaranaya waxyaalo badan oo waxyaalahu abuuray ah buu ku dhaaranaya. Dhaartan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u marayaa wax kala maahe, naftan qofkii yani dahiray oo shirki iyo dembi dhammaantii ka ilaashay, qofkaas waa liibaanay. Amaa qofkii naftiisa dhex geliya dunuub iyo waxyaalaha xun, qofkaas inuu halaagsamay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala dhaar ku marayaa. Washamsi, quraxdii baan ku dhaartaye, wa duxaahaa, iyo barqinkeedaan ku dhaartay. Imaam Mujaahid raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay waduxaaha waxaa laga wadaa yani dawgeeda, ifkeeda ayaa laga wadaa. Marka tafsiirkiisu wuxuu noqonayaa washamsi, quraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaaha, maalin yani quraxda ifkeedii baan ku dhaartay. Qataada raximah llahu tacaala, isna mufasiriinta taabiciinta ka mid ah, wuxuu leeyahay waduxaaha waxaa laga wadaa maalinta dhammaanteed. Tafsiirkiisu marka wuxuu noqonayaa inuu noqonayo washamsi, quraxdii baan ku dhaartay, waduxaaha, iyo maalinta ay ifinayso quraxdu dhammaanteed baan ku dhaartay. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay, idaa waqtigii talaaha uu quraxda raaco. Idaa tabicahaa buu leeyahay Mujaahid raximah llahu tacala, quraxda markuu raaco. Cabdillahi bni Cabbaasna wuxuu leeyahay yatlu nahaar, Qoraxdu markay maalinta raacdo, dayaxu markuu maalinta raaco ayuu isna ku macnanaya. Waa isku macno weyaan. Marka macnuhu wuxuu noqonaya: walqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaahaa, maalinta markuu raaco, ama idaa talaahaa, qoraxda markuu raaco. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartaye, wannahaari, maalintii baan ku dhaartaye, idaa jallaahaa, habeenku markuu faydo, ama idaa jallaahaa, dhulka marka maarata uu faydo, qoraxdu ay maalintu ay faydo. Marka jallaahadan if buu ku macnaynayaa Imaam Mujaahid raximah llahu tacaala. Qataadana wuxuu leeyahay qashiyaha nahaaru, marka ay maalintu dabasho oo ay buuxiso adduunka dhan. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartaye, idaa jallaahaa, markuu adduunka faydo oo ifka buuxiyo ayuu Alla ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay oo Alla subxaanahu wa tacala leeyahay, idaa waqtigii yaqshaahaa uu maalinta yani daboolo, maalinta markuu daboolo ama adduunka markuu daboolo baan ku dhaartaye. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wama allihii banaahaa dhisay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wama allihii taxaahaa, dhulkaa fidiyo ballaariyey. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, wamaa allihii sawaaha simay oo fa alhamahaa, ku ilhaamiyey oo ku toosiyey, fujuurahaa, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaaha, Alla ka cabsigeeda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: naf baan ku dhaartay Ilaahay abuuray oo fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: bayana laha alkhayra wa shara, Ilaaha nafta u kala caddeeyey, sharka iyo khayrka u kala caddeeyey baan ku dhaartay. Sidoo kale Saciid ibnu Jubayrna wuxuu ku macninayaa yani fujuuraha wa taqwaaha alkhayra wa shara, Ilaahay sharka u kala caddeeyey iyo khayrka ayaan ku dhaartay, saasuu ku macninaya. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay, wamaa allihii sawaaha, naftaa simay oo toosiyey, fa alhamahaa, ku hanuuniyey. Simitaanka laguu sheegay waxa weeyaan Ilaahigii yacni ka dhigay naftaan mid ku toosan fidrada Allah subxaana wa tacaala, mid toosan oo ku toosan sida Ilaahay subxaanahu wa tacala marka hore ugu talagalay, oona ku hagaajiyey sharkii iyo khayrkiina u kala caddeeyey. Intaas ayn soo sheegnay marka dhaar weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala dhaaranayo. Qad aflaxa, waxaa dhab ah oo liibaanay, man cid baa liibaantay, zakaahaa, naftii dahirtay. Dhaarta waxaa loo soo maray Allah subxaanahu wa tacala u dhaaranaya waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaartay naf qofka naftiisa dahira waa liibaana. Waxaasoo dhaara waxaan usoo maray qofka naftiisa dahira oo xumaan iyo dunuub ka dahira, qofka isaga abaa liibaanay. Waqad khaaba, waxaa halaagsamay oo hoogay oo ba'ay, man cid dasaahaa, duugtay oo dembi ka buuxisay oo dembi ku duugtay. Bal u fiirsa ikhwaan, Ilahi subxaana wa tacaala intaasoo dhaara anu arkayno waxyaalahu Allah subxaana wa tacala abuuray uu kusoo dhaaranaya, wax kale ku dhaaran maayo. Waxaa halaagsamay oo baaba-ay qofka nafta dembi ka buuxiya. Waxaa liibaanay oo liibaan helay qofka naftiisa dahira oo dembiga iyo shirkiga iyo qurunka iyo waxa ka fogeyey oo Ilaahay subxana wa tacala ku xirmay. Dhaartaas dhammaanteed intaas Allah subxaanahu wa tacala u dan leeyahay. Aan ku celiyo. Washamsi, quraxdiiba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay quraxdii iyo waduxaaha, barqankeeda, ama waduxaaha, ifkeedaan ku dhaartay. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaahaa, marka uu maalinta raaco. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaahaa, markay adduunka faydo oo ifkeeda meel walba gaaro. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaahaa, adduunka markuu daboolo oo mugdigiisa wada gaaro. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa allihii banaahaa dhisay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa allihii taxaahaa, allihii fidiyey baan ku dhaartay. Wa nafsin, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaaha, naftaa toosiyey, fa alhamahaa, ku toosiyey, fujuurahaa, sharkii ku toosiyey, yani fa alhamahaa, u kala caddeeyey, fujuurahaa, sharka iyo sharkeeda, iyo wa taqwaaha, khayrkeeda. Waa markaynu fiirno tafsiirka yacni ay ku fasirayaan raggii salafka ah. Sayn Soomaalida ku fasiraan waxay iska dhiraaraan fa alhamaha, ku ilhaamiyey, fujuuraha, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaha, cabsideeda. Laakiin saan hore u sheegay, tafsiirka waxa fiican ee sida ay salafu saalix ay ku macneeyeen in lagu macneeyo. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha waxay ku caddeeyeen wa bayana laha alkhayra washara.
Ilaahay u kala caddeeyey khayrka iyo sharka baan ku dhaartay. Maxaa lagu dhaartay marka? Qad aflaxa, waxaa liibaanay, qad aflaxa inuu liibaanay, man cid zakaaha, nafti dahirtay oo xumaan iyo dambi ka ilaalisay. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo ba'ay, man cid dasaaha, naftii duugay oo dembi ku qariyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftii uu ka rabay inuu toosiyo xumaan ku qariyey. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam dacooyin badan oo arrinkaas ku saabsan ayaa maaragtay nabigu la imaan jiray. Allahuma aati nafsi taqwaaha oo kale, anta waliyuha wa mawlaaha. Yacni Allah subxaanahu wa tacala alla nabigu weydiisan jiray: Ilaahayow, naftayda maaragtay si cabsideeda iyo Alla ka cabsiga Ilahayow sii, adaa weligeedii ah, adiga Ilaahayow tawaliya naftayda, Ilahayow wanaag ku toosi oo taqwada iyo cabsida Ilahayow mataqaana ku toosi, Ilahayow dahir oo xumaan oo dhan Ilahayow ka deer baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku ducaysan jiray. Kadaba Thamuudu bitaqwaaha id inbacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata Allahi wasuqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Intana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga bilaabaya oo nooga hadlayaa qolo la oran jiray reer Thamuud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi usoo diray, Nabiyullaahi Saalix loo soo diray. Ummaddaasi marka Allah subxaana wa tacaala usoo diray Nabiyullahi Saalix, way xujeeyeen, waxay ku khasbeen in Ilaahay subxaana wa tacala calaamad uu soo siiyo, aayad Allah subxaana wa tacala inuu siiyo. Weliba waxay ka dhigeen buurta halkaa taalla ama dhagax halkaa yaalla in hal laga dhigo baan doonaynaa, taasaan kaa doonaynaa, haddii aad nabi tahay arrinkaa isaga ayaan kaa rabnaa. Ilaahay subxaana wa tacala hashii ay dalbadeen oo sideedii aba Allah subxaana wa tacaala keenay. Laakiin waa la imtixaamayoo magaalada meel laga cabi jiray baa jirtay. Waxaa lagu yidhi: hashuna maalin bay cabbaysaa, idinkuna maalin baad cabbaysaan. Maalinta hashu cabbayso faraha saarinina, maalinta idinku aa cabbaysaanna idiin ilmaamaysa hashaasi. Sidii baa maaragtay laisku ogaa. Muddo ka bacdi waxayse bilaabeen inay hashii cirbaha gooyaan, hashii inay dilaan oo cirba gooyaan ayay sameeyeen. Markaas Allah subxaana wa tacala halaag usoo diray oo baabi'iyey qolihii. Allah subxaana wa tacaala halaag buu usoo diray oo waa baabi'iyey. Tiiba Allah subxaana wa tacala ka warramaya. Waxaana qisooyinka noocaan oo kale reer Thamuud iyo reer Caadi iyo Nuux qoladiisii iyo loo keenaa wax kale ma ahee inaad ku cibro qaadato, inaad kuwaana qaadato. Qur-aanku ma aha qisas iyo sheeko la iska akrinayo oo loo gudbayo ma aha. Qisa ku soo maraysa ummadii hore ka hadlaysa, waxaa laga qaadanaya ummadahaas in Ilaahay nabi usoo diray, innagana Alla nabi noo soo diray. Nabigii markuu la hadlay bay diideen, Alla wuu cadaabay. Haddaynu inagu diidno nabiga calayhi isalaatu wasalaam oo kitaabkii sunnada noola yimi aan ka tagno, Allah subxaanahu wa tacala buu kusoo diraya. Marka qisaska noocaas oo kalea inaad ku cibro qaadato ayaa la doonaya. Alla wuxuu yidhi: kadabat, way beenisay, Thamuudu, Thamuud baa beenisay, nabigii loo soo diray ayay beenisay. Bidaqwaahaa bay ku beenisay, kibirkeedii iyo qooqeedii bay ku beenisay, kibirkeedii iyo qooqeedii bay ku beenisay. Biajmacihaana waa lagu macnayay, iyagoo dhammaantoodba waxa wey way beeniyeen nabigii loo soo diray oo Nabiyullaahi Saalixa ayay beeniyeen. Idin bacatha, markuu kacay, ashqaaha, koodii u dhib badnaa baa kacay, koodii u dhib badnaa qabiilada nin la ohan jiray Qudaar ibnu Salif, caaqiru naaqahna waa la yihahdaa. Qudaar ibnu Salif ninkaasi nin dhib badan buu ahaa oo reerkaa reer Thamuud ilaah ka tirsanaa, aad iyo aad u dhib badnaa oo dhibi jiray, yacni nabiga calayhi salam, nabigaas loo soo diray qolada iyo Nabi Saalix. Ninkaasaa intuu kacay hashi oo cabaysa oo meesheeda joogta ayuu intuu tagay buu lugaha gooyey. Tiiba Allah subxana wa tacala ka hadlaya, wuxuu leeyahay: id waqti inbacatha uu kacay, ashqaaha, koodii u dhib badnaa ayaa kacay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa tilmaamay kii u dhib badnaa. Qofka Allah subxaana wa tacala ku tilmaamay mid dhib badan ayaan daran weya, qof ayaan daran weya, oo qofkaasi qof la cadaabay weeyaan, qofkaasi qof la cadaabaya weeyaan. Faqaala lahum, rasuulkii loo diray, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulullahi, rasuulki Ilaahay baa wuxuu ku yidhi oo Nabiyullahi Saalixa ayaa wuxuu ku yidhi: naaqat Allahi, ixdaruu naaqat Allahi, ka digtoonaada hashii Ilaahay weeye, hasha Ilaahay ka digtoonaada, wa suqyaaha, iyo waraabkeeda ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Macnaha waxaa laga wadaa laa tactaduu calayha, ha ku xadgudbinina xilligay biyaha cabayso, iska ilaaliya. Nabi Saalix intuu istaagay buu yaan War hashaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Bal u fiirsa, Alla loo tiriyey naaqat Allahi baa layidhi, waa hashi Ilahay weeyaan. Waxay kutusaysaa yani sharafta ay leedahay. Ilahay wixii loo tiriya wax sharafla weeyaan. Masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo leh ayaa beytka Masjid Xaraamka Masjidullah la yihahdaa, masjid yani masjid alla iska leeyahay weeyaan oo loo tiriyey, ama baytullahi baa la yihahdaa, guriga Ilahay weya, waa Kacbada weeyaan. Guri kasta iyo masaajid walba meel ku yaalla Ilahay baa iska leh, laakiin taa waxaa gaar ahaan loogu tiriyay Alla subxaana wa tacala sharafta qiimaha weeyaan. Marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Saalix baa wuxuu yidhi, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi Rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay oo Nabi Saalixa baa qoladii wuxuu ku yidhi: naaqat Allahi, ixdaruu naaqat Allahi, war iska ilaasha hashi Ilaahay, wa suqyaha iyo cabitaankeeda, mar bay cabaysaan, idinkuna mar bay cabaysaan, ha ku xadgudbina, iska ilaaliya, yayin ciqaab idinku dhicin, faraha ka qaada. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi fakadabuuhu, way beeniyeen. Nabiyullaahi Saalix waxa uu la yimi oo dhan way beeniyeen. Hashii mucjisahaan loogu keenay markuu u sheegay way beeniyeen. Fakadabuuhu, way beeniyeen, Nabiyullahi Saalix bay beeniyeen. Dadka wax beeninaya waa reer Thamuud baa leeyahay, Thamuud weeyaan, qoladiis weeyaan, qolada reer Thamuud leeyahay weeyaan oo Nabiyullahi Saalix loo diray. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, way cirib gooyeen, way dileen. Fadamdama calayhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku baabi'iyey. Fadamdama calayhim, Ilaahay dushooda wuu ku baabi'iyey. Rabbuhum, Rabbigood baa ku baabi'iyey. Bidanbihim, dembigooda ku baabi'iyeyoo. Fasawaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu la samay. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa waxa loo soo diray ciqaab usoo diray. Marka hashii markay dileen oo Nabiyullaahi Saalix ay diideen, ciqaab baa loo soo diray iyaga dhan wada gaaray oo ka wada sinaaday ayaa loo soo diray. Wuxuu leeyahay Qataada raximah llahu tacaala, ninkan hasha dilaya hashi ma dilin ilaa dhammaantood koodii yaraa iyo koodii weeraa intuu la tashaday iyo kii ragga ahaa iyo kii dumarka ahaa intuu la tashaday ay kulli ku wada raaceen, kulli way ku wada raaceen inuu hasha dilo. Markay markuu ku wada raacay, ay ku wada raaceen oo hashii yacni ay in la dila ku wada raaceen, dee cadaabka Allah subxana wa tacala loo soo dirayna waxa way kulli waa wada gaaraya. Marka kulli waa wada gaaraya. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashii bay dileen oo cirba gooyeen. Fadamdama, wuu ku baabi'iyey. Calayhim, dushooda, rabbuhum, Rabbigood baa ku baabi'iyey. Bidanbihim, dembigooda ku baabi'iyey. Fasawaaha, waana la simay, iyagoo dhan wada gaara dembigii ciqaabkii loo soo diray, iyaga dhan wada gaara. Ummadda haddii ciqaab qof sameeyo dhexdeeda ku sameeyana, yacni dembi baa qof samaynaya, dembigaa haddii ciqaab ka dhasho, ciqaabkaas la odhan maayo hebel ama heblaayo keliya dembigaa sameeyey, iyagoo dhan baa la gaarsiinaya. Ummadda muslimiinta marka waxaa la doonayaa waxyaalaha noocaas oo kale, dunuubta noocaas oo kale iyo macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo maxaarimta lagu dhacayo oo kale iyo qofka la yimaada in la iska qabto, leanna haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaab soo diraayo, ciqaabka qofkii keliya ku dhici mayso, dadka dhan bay gaaraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuu baabi'iyey ciqaabtiina, kulli waa ka wada samay. Walaa yakhaafu, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsan maayo, cuqbaaha, cirib dameedkana Alla ka cabsan maayo. Oo macnaheedu waxa weeyaan, innaga haddii masalan qof uu qof dilo ama qabiilo nin baabi'iyo, qofkaas wuxuu ka baqaya hadhow inay yacni dadka uu baabi'iyey hadhow aana uga timaado, isagii la qabto oo la dilo ka baqaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala walaa yakhaafu cuqbaaha, saas weeye. Ilahay cid dambe oo ka dambaysa kuwa uu ka cabsanaya ma jirto. Cadaabka usoo degay waa la cadaabaya, ama cid hadhow ka hadasha la odhan maayo. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud waa beeniyeen. Bitaqwaaha, dhammaantood way beeniyeen. Kibirkii qooq ay la yimaadeen bayna ku beeniyeen dhammaantood. Duqyaanka iyo baqiyigu waa isku mid weeyaan, oo markuu qofku xadgudbo oo xadgudub la yimaado weeyaan. Marka dhammaantood way beeniyeen, xadgudub bayna la yimaadeen oo ku xadgudbeen. Nabiyullaahi Saalix bay beeniyeen. Idin bacatha, markuu kacay, ashqaaha, koodii u ayaan darnaa, koodii u ayaan darnaa ehelnaarka ahaa baa kacay. Fa qaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisi oo Saalixaabaa ninkii wuxuu ku yidhi naaqat Allahi, ama dadkii dhammaantoodba wuxuu ku yidhi naaqat Allahi, yani ixdaruu naaqat Allahi, iska ilaasha hashii Ilaahay weeye, wa suqyaaha, iyo waraabkeeda, maalin baad cabbaysaan, maalin baad cabbaysaan. Fakadabuuhu, way beeniyeen, Nabi Saalex bay beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashiina way cirib gooyeen oo way dileen. Fadamdama calayhim rabbuhum, Rabbigood baa ku baabi'iyey.
Bidanbihim, dembigooda, fasawaaha, waa la simay Allah subxaana wa tacaala, ciqaabkiibaa dhammaan wada gaaray. Walaa yakhaafu, Allah subxaanahu wa tacala kama cabsado, cuqbaaha, ciribdameedkeedana Allah subxaanahu wa tacala ka cabsan maayo. Amaa lagaa daba yimaadaa, Ilahay subxana wa tacala ma oranayo. Qofka haddii uu dembi galo la ciqaabayo, Ilahay subxaana wa tacaala cidna uga baqi maayo weyaan. Suuradda ku xigta waa Suurat Lbalad. Suurat Lbalad, suuraddaani waxay ku magacaaban tahay laa uqsimu bi hada albalad. Suuraddan iyada ahi waa suuradaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka jooga soo degay, waana suuradaha ka hadlaya sidii suuradii hore u hadlayeen oo kale, in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka hadlo qofka acmaasha ula imaanayo inay toosnaadaan, inay hagaagaan, inay acmaashaasu ay noqdaan acmaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadinayo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim, laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad wawaalidin wama walad, laqad khalaqna alinsana fi kabad, ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad, yaqulu ahlaktu maala lubada, ayaxsabu an lam yarahu axad, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Wuxuu leeyahay Rabulcisa: bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ku bilaabay suuraddan. Alraxmaan, Ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiimi, Ilahay naxariista gaar lahaa magaciisa ayaan ku bilaabay suuraddan. Laa uqsimu bi hada albalad. Xarafkan laa oo suuradda u horeeya waxa weeyaan raddi lagu radinayo waxyaalaha ay sheegayaan dadka mushrikiinta ah. Nebigii bay diideen, nala soo celin maayo qiyaamaha markaan tagno bay yidhaahdeen. Qur-aankii Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey bay diideen, waxay yidhahdeen waxba kama jiro. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: laa, arrinku say sheegayaan ma aha. Uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albaladi, magaaladan baan ku dhaaranayaa. Magaaladan waxa weeyaan magaalada Maka weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markaa joogay Mako. Magaalada Maka la yidhaahdaa waa magaalo sharaf badan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala xurmo u yeelay, xurmo ayan lahayn magaalooyinka kale ba Allah subxaana wa tacala u yeelay. Madiinana waa lamid oo xurma idan leedahay, laakiin xurmada ay Maka leedahay oo kale ma leh. Ilaahay subxaana wa tacala xurmuu siiyey, cid laguma dili karo, dagaal laguma garan karo, laguma qaban karo. Laakiin Nabiga alayh isalaatu wasalaam waa loo baneeyey xilligaas uu magaalada ku noqonayo uu qabanayay, isaga waa loo baneeyey. Magaaladaasi qiblada dadka muslimiinta baa ku taalla ama Kacbadii baa ku taalla. Waa meeshii u horreysay oo waxyiga Allah subxaana wa tacaala uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo dejiyo. Marka sharaf bay leedahay. Wa maca dalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay oo u dhaar ku maray, waana dhaar xag Allah subxaana wa tacala xaggiisa ka ato weeyaan. Uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albaladi, magaaladan baan ku dhaaranayaa. Wa anta, adiguna Nebi Maxamedow, magaaladan aan ku dhaaranayo, xillun, xalaal bay ku tahay, bi hada albaladi, magaaladan iyada ahi xalaal bay ku tahay. Xalaal waxaa laga wadaa, Qur-aanka Allah subxaana wa tacala uu ku caddeeyey in aan lagu dagaalami karin bilaha loo yaqaano bilaha xurmada leh. Ilaa 12-ka bilood waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi. Alla markuu tilmaamay oo yihi 12 bilood way bishiiba sanadkii, minhaa arbacatun xurum buu Alla subxana wataala leeyahay. Waxaa ku jira 4 biloodoo 12-kaa bilood ka mid ahoo oo xurmo gaara leh. Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa sii caddeeyey, xadiis ku caddeeyey oo bilaha tilmaamay, Dilxija iyo Dilqacda iyo Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu tilmaamay. Rajab baa ka mid ah, Dulqacda ka mid ah, Dulxija ka mid ah, saan sheegay. Marka afartaa bilood oo aan tilmaamnay ama Nabigu sheegay xurmay leeyahy, dagaal laguma samayn karo. Magaalada Maka dhexdeedana dagaal lagumaba samayn karo, laakiin Nabiga calayh isalaatu wasalaam saacad ka mida loo ogolaaday inuu ku dagaalamo markuu magaalada qabsanayo weeyaane.
Kabacdina xurmadeeda kusoo laabanaysaa. Waxa uu leeyahay, waxaa laga wadaa Xasan Basri raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: axallaha Allahu lahu saacatan min nahaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u baneeyey nabiga calayh isalaatu wasalaam saacad ka mid ah maalintii nabigu uu yani ku dagaalamo, qabsado magaaladaas. Xurmada la siiyey waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalam xadiiska wuxuu ku leeyahay: ina hada albalad xaramahu Allahu subxaanahu wa tacaala yowma khalaqa asamaawaati walard. Ilahaygii markuu abuuray cirka dhulka ba Alla xurmo u yeelay. Fa huwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama. Xaram weeye ilaa qiyaama laga gaarayo. Dhirteeda lama goyn karo, cawskeeda lama siibi karo. Aniga waxaa lay baneeyey buy saacad ka mid ah maalintii. Waxay ku laabatay xurmadii marka hore ay lahayd ayay ku laabatay. Intaa markuu nabigu sheegay wuxuu yidhi: falyablug ishaahidu alqaa'iba. Ha gaarsiiyo qofka yani hadda joogaa qofka maqan ha gaarsiiyo, yani markhaati kaada weeyaan. Marka magaalada saa xurmad ulahayd baa nabiga hal maal saacad kamida loo baneeyey. Tiibaa Alla sheegay subxana wa tacala ka hadlaya: uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albaladi, magaaladan baan ku dhaaranaya Maka ah, wa anta adigu Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam xillun, xalaal bay ku tahay, bi hada albaladi, magaaladan iyadaahi, wa waalidin wamaa walad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inta uu ku dhaaranayaa Nabiyullaahi Aadam iyo wixii u dhalay Allah subxana wa tacala ku dhaaranaya. Walad, waalidka lagu sheegay Aadam weeye, wamaa waladna waa carruurtu sida weeyaan. Marka Alla wuxuu leey: wawaalidin, aabba ayaan ku dhaarto Nabiyullaahi Aadam ah, iyo wamaa carruurtii walada u dhalay. Dhaar Allah subxaana wa tacala wuxuu isagu abuuro dhammaantood ku dhaaranaya. Inagu kuma dhaaran karno aabaheen, inagu kuma dhaaran karno walaalaheen, inagu kuma dhaaran karta geed, kuma dhaaran kartid. Yacni masaajid soo wax sharaf la ma aha, masaajidkaasaa ku dhaarta ma oran kartid. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala wuxuu doona ku dhaartaa oo khalqigiisa ka mid a, wuxuu abuurta ka mid ah ayaa Alla ku dhaartaa. Wa waalidin, aabba ayaan ku dhaartay oo Aadam ah, Aadam baan ku dhaartay, iyo wamaa wixii walada u dhalay oo carruurta ibni aadamka ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay buu leeyahay. Tafaasiir kalena way geliyaan, waxba sii geli mayno. Laqad khalaqna alinsaana fi kabad, waatan soo maartay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku dhaartay waxa weeye: laqad khalaqna alinsaana, insaankii waxa dhaba inaan abuurnay, fii kabadin, yacni fii shiddatin, shidda waxaa la yahay dhib dhexdeed baanu ku abuurnay. Waxa uu leeyahay Cabdillahi bn Cabbaas, waxaa laga wadaa shiddo dhexdeed baan ku abuurnay. Miyaadan arkeen buu yidhi inuu dhimanaayo oo soo weynaanayo, yani inuu soo weynaanayo oo ilkii ka dhacayaan oo duqoobaya, miyaadan arkaynin? Mujaahidna wuxuu ku macninaya fii kabadin, wuxuu ku macninayaa candhuuf baan marka hore ka abuurnay, kabacdi xijir baanu ka dhignay, kabacdi mudqaan ka dhignay, cad cad baan ka dhignay afgalaaya. Saasaa laga wadaa bu leeyahay. Laakiin labadu waa isku macno dhow yihin, hadba kaa rabto inaad ku macnayso weeyaan. Fii mashaqatina Qataada ku macninaya: laqad khalaqna alinsaana, insaankii waxaanu ka abuurnay, fii kabadin, fii mashaqatin, dhib dhexdeed baanu ka abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi dushiisa, axadun, qofna inuusan awoodin miyuu u malaynayaa? Ma wuxuu moodaya isagu cid walba inuu ka xoog badan yahay uusan awoodin, aan cid kale awoodin? Yaquulu, waxa uu leeyahay: ahlagtu, waxaan baabi'iyey, maalan, maal baan baabi'iyey, lubadan, aad iyo aad u tira badan. Wuxuu odhanayaa waxaan baabi'iyey maal aad iyo aad u tira badan baan baabi'iyey buu leeyahay. Ibni aadamka waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof maaragtay saa u hadla, sida ay leeyihiin mufasiriintu. Laakiin maalkan isagaahi oo ku yimaada oo Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyo, maalka waa lagu weydiinaya maalinta qiyaamaha ilaa aad ka jawaabto su-aasha ah: maalkan xagee ka keentay, xageese ku bixisay? Ilaa aad ka jawaabto Allah subxaanahu wa tacaala hortiis ka dhaaqamaysa. Nabigu wuxuu leeyahy afar waxyaalood baa qofka maalinta qiyaamaha la weydiinaya, Ilaahay hortiisana ka dhaqaaqi maayo qofku ilaa afartaa waxyaalood aa meel ku sheegto. Cimrigiisii baa ka mid. Cimrigaa waa lagu weydiinaya: war cimriga xagee kusoo baabi'isay? Cimri baan ku siinay, 40 sanaan ku siinay, 50 sano, 60 sano, 70 sano, 30 sano, cimri baan ku siinay, mukallaf baad ahayd, cibaada lagugu ogaa, xagee kusoo baabaysay? Qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Wa can shabaabihi baa lagu weydiinaya, dhalinyaranimadiisi. Qofka dhalinyarada kaa soo dhignay, dhalinyaranimada xagee ku baabi'isay baa lagu weydiinaya. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala meel uu raalli ka yahay waqtigaad dhalinyaranimadaada kusoo baabi'isay, Mise meel Alla subxaanahu wa tacala raalli ka ahayn baad dhallinyaronimadaadii kusoo baabiisay? Waa lagu weydiinaya. Waxyaala lagu weydiinaya waxaa ka mid a maalkan xagee ka soo qaadatay, xagee ka soo shaqaysay maalkan, xageese ku bixisa, waa lagu weydiinaya. Wax Allah subxaana wa tacala agtiisa ku yaalla weya. Cilmigaagaa lagu weydiinaya maalinta qiyama. Afartaa waxyaalood nabigu wuxuu leeyahay: laa yazaalu qadamaa cabdin xataa yus'al can arbac. Afar waxyaalood qof ilaa la weydiiyo lugihiisu ka dhaqaaqi maayo meesha u taagan yahay qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacala hortiisa. Inaa ogaata marka wey. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inaanu arkaynin, axadun, qofna? Ibni aadamku markuu saas leeyahay oo uu leeyahay maal badan baan baabi'iyey, ma wuxuu u malaynayaa ibni aadamka isagaha inaan cidi arkaynin? Mujaahid wuxuu leeyahay, ma wuxuu moodayaa alam yarahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilahay miyuusan arkaynin buu moodaya? Ilahay miyuusan arkayn miyuu moodaya? Alla marka wuxuu yidhi: alam najcal, miyaanan u yeelin, lahu isaga, caynayni, laba indhood miyaanan u yeelin, yubsiru bihimaa, uu wax ku arko labadoodaba? Miyaanan u samaynin laba indhoodoo wax ku arko? Wa lisaanan, carab miyaanan u samaynin, iyo wa shafatayni, laba bushimood, laba faruuryood, yantiqu bihi, uu ku hadlo qofku? Marka shafataynku, carabka waxa weeye hadalka qof u sahla, waa nimca weeyaan. Qofka haddii carabka uu ka maqan yahay ma hadli karo, hadalkiisa lama fahmi karo. Hadalka waxaa ku hagaajinaya carabka wey, waa nimco Ilahay subxana wa tacala kusiiya wey. Nimcadana qofka markuu la-yahay buu dareemi karaa oo garan karaa carabka. Marka waxyaalaha qofka yani u sahla inuu hadalkiisa hagaajiyo. Labadan bishimood ama faruuryoodna hadalkii na waa u fiican yihiin, cuntada cunaysa waa u fiican yihiin, qofka wejigiisa quruxdiisa waa u fiican yihiin. Waa nimco marka Ilahay subxaanahu wa tacaala uu siiye weeyaan, nimco Ilahay subxana wa tacala qofka uu siiye weeye. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa lisaanan, carab miyaanan siinin, iyo wa shafatayni, laba bishimood ama laba faruuryood oo hadalka uu ku kaalmaysto, cuntada markuu cunayo cuntada u celiya miyaanan siinin? Wa hadaynaahu, oo aanan ku hanuunin isaga, annajdayni, labada wado miyaanan midna ku kala cadaynin? Oo wahadaynaahu waxaa laga wadaa annajdayni, sida uu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, waxaa laga wadaa alkhayra wa shara. Najdayn waxa weeye waa ariiqayni weeyaan, labada wado weeyaan baa laga wadaa. Labada wadona waxa weeyaan alkhayr wa shar, sharka iyo khayrka miyaanan u kala cadaynin ba Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Waa loo kala caddeeyey. Nabi baanu loo soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacala markuuna abuuray iskama kaaysiideen sida xoolihii. Nabi baanu loo soo diray, kutub baanu loo soo dejiyey. Xaqi iyo baatilkii baa ku kala cad oo kala cad oo la kuu sheegaya. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waxaad ku tirahda xaqi waa yimi, baatilkiina waa tegay. Baatilku mid guurayo tagaya wey, wax baatil joogaya ma jiro meesha Qur-aanka soo galo. Xaq iyo baatilkii Ilaahay subxaanahu wa tacala waa noo kala caddeeyey. Ilahay wuxuu naga dhigay mid wax arkaaya, waxna maqlaaya, sida Allah subxaanahu wa tacala u leeyahay: innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira, innaa hadaynaahu sabiil, innaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Sida Ilahay subxana wa tacala u leeyahay, annaga ibni aadamka ama insaanka waxaanu ka abuurnay candhuufo, yacni dheecaan isku dhex jira, min nutfatin amshaaj nabtaliihi. Allah waa imtixaan, marka imtixaan, ikhtibaar baa lagu samey. Marka Allah marka wuxuu leey: fajacalnaahu samiican basiira. Waxaanu ka yeelnay qofkii mid wax arkaya waxna maqlaya baan ka yeelnay. Innaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Annagu waxaan u kala caddaynay waddadii, bal inuu hanuuno iyo inuu qofkaas Alla subxaanahu wa tacala ku gaaloobo. Mar xaq waa loo kala cadday. Allah subxana wa wuxuu leeyahay: wahadaynaahu najdayn. Waxaanu miyaan u kala caddaynin waddadii caddayd iyo tii mugdiga ahayd? Soo ma kala caddayn? Waa nacam weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala waa noo kala cadday. Aday ku xihan tahay marka meeshii xaqa iyo baatilka lagu kala caddeeyey meeshaad aadaysa ku xihan tahay. Laa uqsimu, laa, arrinku siday sheegayaan maaha mushrikiintuye. Uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, bihada albaladi, magaalada Maka la yidhahdaan ku dhaaranaya. Wa anta, adiguna Nebi Maxamedow, xillun, xalaal baa u tahay, bi hada albaladi, magaaladan iyadaa xalaal baa u tahay. Wa waalidin baan ku dhaartay, mid wax dhala oo waa Nabiyullahi Aadam weeye, iyo wamaa walada, cidduu dhalo, carruurtii weeye baan ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, dhaarta waa tan, waxay ku dhaartay.
Waxaan ku dhaartay, laqad khalaqna alinsaana, insaanka inaanu ka abuurnay, fii kabadin, mashaqatin, dhib dhexdeed. Ayaxsabu, ma waxa uu malaynayaa, an lan yaqdira, inaanu awoodin, calayhi, dushiisa, axadun, qofna inuusan awoodin. Ma inaan la qaban karin buu moodaya? Yaquulu, waxa uu leeyahay, ahlagtu, waxaan halaagay, maalan lubada, maal aada u tira badan baan halaagay oo aan baabiiyey. Ayaxsabu, ma waxa u malaynayaa, an lam yarahu, inaanu arkaynin, axadun, qofna inaan Ilaahay arkayn miyuu moodayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan arkayn miyuu moodayaa? Alam najcal, miyaanan u yeelin, u samayn, lahu, isaga, caynayn, laba indhood, wa lisaanan, carab miyaanan u yeelin, iyo wa shafatayn, laba bishimood ama laba faruuryood? Wa hadaynaahu najdayn, labadii wado miyaanan u kala cadaynin? Wa hadaynaahu, oo aan u kala cadaynin, annajdayni, labadii wado oo waa sharkii iyo khayrkii, miyaanan u kala cadaynin ba Alla subxana wataala leeyahay. Falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fii yawmin dii masqaba, yatiiman daa maqrabah aw miskiinan daa matrabah, huma kana min aladiina aamanuu watawaasaw bilsabr watawaasaw bilmarxama, ulaa'ika asxaabu lmaymana, waladiina kafaruu biaayaatina hum asxaabu lmash'ama, calayhim naarun mu'sada. Markii la yidhi waddada loo kala caddeeyey, qofka indhaa loo sameeyey, af baa loo sameeyey, xaq iyo baatilki waa loo kala caddeeyey ba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: falaqtaxama, muu jiiro, alcaqaba, jiirta ama buurta muu jiiro. Marka waa isticaara weeyaan. Waxaa laga wadaa waxyaalahan yani dhibtu ka soo dhibta u malaynayo, laakiin camalka fiicana muxuu samayn waaye Ilahay subxaana wa tacala. Marka wuxuu ley: wamaa adraaka, Nebi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, buurtaa la leeyahay muu jiiro waxay tahay? Allah macnana marka waa tan qofka camalada qayb ka mida marka qofku samaynayo dhib bay la tahay, buur way ka daran tahay. Qofka isaga ahi daacada Alla subxaanahu wa tacaala, waxa uu leeyahay Qataada raximah llahu tacaala, marka uu daacada la samaynayo qofku waxay la mid tahay wax yani dhib ay qofku samaynaya la mid tahay. Marka dhibtaasi baa buur laga soo qaada. Marka qof buur jiraya camal baa laga soo qaada. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, malcaqabatu, caqabada la sheegaya, buurta la leeyahay muu jiiro waxay tahay? Fakku raqaba, fakka baa ina waa la yidhi, kaafka la kordhigana qiro kale weeyaan. Fakku raqabatin, qoor xoreynteedu weeye, qoor inaa xoreyso weeyaan. Falaqtaxama alcaqaba kale waxaa kale lagu macneeyey: afalaa salaka aariiqa alatii fiiha najaata walkhayr, uma bayanaha faqaala tacala: wamaa adraaka ma alcaqaba. Buurta muu jiro waxaa laga wadaa muu qaado waddada uu badbaadada ka helayo, khayrka ka helayo. Waddadaasu tee wey? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah fakku raqabatin, qoor xoreynteed baa ka mid ah. Qoor oo la xoreeyo qof, yani qoor la xoreeyo waxaa laga wadaa qof la haysta ah oo yani Ilahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ka mid oo la addoonsanayo. Nabiga calayhi sala wuxuu leeyay: Man actaqa, qofkii xoreeya, raqabatan mu'mina, qofkii qof mu'min oo la haysta xoreeya, actaqa Allahu, Alla wuu xoreynaya. Xubin kasta uu xoreeyo qofkaas laga xoreeyey baa qofkan naarta laga xoreynaya. Marka islaamku yani markii hore ka hor, islaamka ka hor waa la isqafaalan jiray, dagaal baa dhici jiray, dadka la kala qabsan jiray. Islaamka marki lasoo gaaray, dagaal haddii la gaaro sidoo kale waa la kala qafaalan jiray, laakiin islaamku waxa uu ku boorin jiray dadka la qafaashay in la furto, la sii daayo. Oo qof baa nin addoonsanaya, addoon baa loo haystaa, qofkii baa loo tegay, waxa la addoonkan meeqaan kaa siiya? $1000 iga sii. Kunkii waa kan. Qofkii buu la soo wareegaya, wuxuu le xor baa tahay. Marka camal aada iyo aada u weyn weeye. Bal nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: qofkii qof muslimoo la haysta xoreeya, qofka isaga ahi waxay u noqonaysaa furasho uu naar isaga furtay bay noqonaysaa. La cadaabi maya qofkii naartu geli lahaa wuxuu isaga furtay, qofkan la cabiidsanaya addoonka ah ayuu sii daaya weeyaan. Qoor la xoreeyo way oo amase idcaamun, quudin la quudiyo, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, maalin baahi u saaxiiba, majaaca u saaxiiba, gaajo u saaxiiba.
Xilliga abaaru dhacaan oo kale, hadda mar dhow abaarta dhacdo oo kale, 30,000 oo qof baa ku dhintay baa koonfurtaas bilii lasoo dhaaf hadda, yani bishii hadda November iyo October iyo sanadkii hadda dhamaa 2011 la ohan jiray ama 2011-ka, koonfurta dad badan baa ku dhamaaday. Dii masqaba weeyaan, maalin dhib u saaxiiba weeye. Maalinta abaaruhu jiraan oo la kala yaacayo, la dhimanayo, la baaba'ayo, qofku muu cunto qaybiyo? Arrin cajiiba weeyaan. Waa kala ajra badanta adoo iska dharagsan, xaafadoo dharagsan, inaad yani wax sadaqaysato, cunto qaybiso, waxaa ka khayr badan kana fiican maalin abaar xuna jirto, dadku baaba'ayaan, inaad dadka cunto u qaybiso, waraabiso, wax waba siiso. Ow itcaamun, cunto muu siiyo, fii yawmin maalin muu quudiyo oo cunto bixiyo, fii yawmin maalin dii masqabatin, maalintaas oo majaaca u saaxiiba, gaajo jirto, abaar ay jirto, la baahan yahay, dadka mu wax siiyo. Yatiiman, agoon mu wax siiyo, daa maqrabatin, qaraaba u saaxiiba, addoon qaraabadiisa ah muxuu wax u siin waaye? Ow amase miskiinan, muxuu miskiin wax u siin waayey, daa matrabatin, yani dhuljiif ah. Daa matraba waxa weye qofku markuu yani darbiyada jiifsado gaajo awgeed, darbiyadu jiifa, kaa muu wax siiyo. Uma kabacdi kaana muu ahaado min aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay subxaanahu wa tacala iimaankooda laga iimaankiisa laga helay, oo watawaasow isu dardaarmay bisabri sabarkii, oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati naxariistii. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymana, midigta asxaabteeda weeyaan, jannada kuwa galaya weeye kuwa iyagahay. Asxaabulmaymana marka la leeyahay waxaa laga wadaa waxa weeyaan kuwa waxa weeye yani midigta maraya waa dadka jannada tagaa weeyaan. Markaasu Allah subxana wa taala wuxuu yihi kabacdi, uma kabacdi waladiina kuwii kafaruu gaalada ahaa oo kafaruu diiday biaayaatina aayaadkanaga diidana, hum iyagu asxaabu lmash'ama, bidixda qolada maraysa weeye. Calayhim dushooda waxaa ahaaday naaru, naar ba ahaatayoo mu'sadatun lagu xiraayo, qab baa lagu siya, naarta lagu xiraayo, dushooda naar baa lagu xiraayo. Soo maarata falaqtaxama muu jiiro alcaqabata, buurta muu jiiro. Wamaa adraaka, maxaa Nabi Maxamed oo ku ogeysiiyey, malcaqabatu, buurta la jiiraya waxay tahay? Faku raqabatin, qoor la xoreynayo weeye, oo amase qoor xoreynteed weeye, oo amase yani buurta la jiiraya sidan shay waxa laga soo qaato waxa weeyaan acmaasha fiican lala baxayo, qof la baxayo weeyaan. Oo amase itcaamun, quudin weeye, fii yowmin maalin dii masqabatin, maalintaasoo abaar u saaxiiba iyo gaajo u saaxiiba. Yatiiman, agoon wax siiyo, daa maqrabatin, qaraaba u saaxib, ay qaraaba yihiin, adoon ay qaraaba yihiin muxuu wax u siin waaye? Oo amase miskiinan, miskiin muxuu wax u siin waaye, daa maqrabatin, dhul jiif ah oo boorkaa seexanayo oo darbiyadaa jiifa muxuu wax u siin waaye? Uma kabacdi kaana muu ahaado min aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, watawaasaw dadaarmay bisabri sabarka, oo watawaasaw dadaarmay bilmarxamati naxariista. Ulaaika kuwaasi asxaabu lmaymana, midigta kuwa maraya weeye. Waladiina kuwii kafaruu gaaladaha kafaruu diiday biaayaatina aayaadkanagana, hum iyagu asxaabu lmash'amati, bidixda qoladii maraysa weeyaan. Calayhim dushooda waxaa ahaaday naaru, naar ba ahaatay, mu'sadatun, taasoo lagu daboolay, lagu xiraayo ayaa dushooda ahaatay. Suuradda lagu xigta Suurat Lfajri baa la yihahdaa. Waqti waa yaraya, insha Allah waa dheer tahay, waa dumarna insha Allah tacala. Suurat Lfajri iyaduna waxay ka mid tahay suuradaha loo yaqaano nabiga calayhi isalaatu wasalaam xilligii uu joogay magaalada Maka loo yaqaano ee kuwa soo dega weeye. Sidoo kale nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku daray suuradihii uu Mucaad ibni Jabal kula daarmay dadka inuu ku tujiyo, dadka inuu ku tujiyo ama ku tukiyo baa nabiga calayhi isalaatu wasalaam kula dardaarmay. Suuraddani sidii suuradihii makiga u hadli jireen bay u hadlaysaa. Xagga hore waxay ka hadlaysaa qisas bay keenaysaa ummadii naga horreeyey ah oo ambiyadoodii loo diray ku caasiyo diiday, kutubtii loo keenay diiday, iyo meesha ay ku dameeyeen ba Allah subxaanahu wa tacala nooga warrami doonaa. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: bismi illahi raxmaan raxiim, waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr, hal fi dalika qasamun lidii xijr, alam tara kayfa facala rabuka bicaad, irama dati alcimaad alati lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, wathamuuda aladiina jaabuu الصkhra bilwaad, Wa fircawna di lawtaad aladiina طagaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabuka sawta cadaab ina rabbaka labilmirsaad. Walfajri, fajarkii baan ku dhaartay, subaxdii baan ku dhaartay. Fajrigu la sheegaya waa subaxda caadigaa baa la yidhahdaa, laakiin culummada qeyb ka mid ah waxay leeyihiin, sida Masruuq iyo Mujaahid iyo waxay leeyihiin waa salaada yani maalinta yowmunaxarka loo yaqaano, yowmunaxarka marka maalinta loo yaqaano subaxdeeda weeyaan. Yowmunaxarkuna waxa weeyaan maalinta 10aad ee bisha loo yaqaano Dilxija weeyaan. Xilliga xajka la joogo maalinta 10aad oo gawrac ayaa la sameynayo ayaa yowmunaxar la yihahdaa. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu ku dhaartay bay leeyihiin walfajri, subaxda yowmunaxarka, subaxda waxa weeye 10aadka inagu ciidda u naqaano, dadka xajka aan joogin oo banaanka jooga oo aan markaas aan xajka joogin waa maalinta ciidda ay ciidayaan weeyaan. Walayaalin, habeenaan ku dhaartay, cashrin 10 ah, habeena 10aan ku dhaartay. Waxaa la yidhi sida Cabdillahi Mascuud, Ibnu Zubayr oo Mujaahid ay leeyihiin, waxa weeyaan 10ka beri u horey Dilxija, bisha loo yaqaano Dilxija loo yaqaano oo dadku maaragtay xajka la aado, 10ka beri u horeeya ayaa Allah subxaanahu wa tacala ku dhaaranaya. Walayaalin, habeenaan ku dhaartay, cashrin 10 ah, sababta ah 10ka habeen oo Dilxija u horeeya nabiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay ma jiro qofku camal saalixa uu sameeyo 10kaa beri oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ka jecel yahay. Camal qofku la yimaadaa ma jirto uu qofku sameeyo 10kaa beri oo Dilxija u horeeya oo Ilaahay subxana wa tacala ka jecel yahay. Marka saxaabadii nabiga waxay ku yidhahdeen: walal jihaad fi sabiili illah, rasuulka Ilahay xataa jihaadka ka waran qofka aada, ma waxaa ka fadli badan 10kaa beri? Nabigu wuxuu xataa jihaadka la aadayo oo jidka Allah subxaanahu wa tacala loo dagaalamayo waxaa ka fadli badan 10kaa beri baa ka fadli badan, ilaa mooye qofku intuu dagaalkii jihaadka aaday maalkiisii iyo naftiisii aan soo noqon. Marka maalinta iyadahay fadli badan bay leedahay. Waxaa kaloo qolo kale ku macnaynayaan sida Cabdillahi bin Cabaas oo kale, isna waxa way riwaayad kale laga warinaya, wuxuu leeyahay cashru lawal min Ramadaan, 10ka beri u horeeya baa Alla ku dhaaranaya Ramadaanka, 10ka beri u horeeya Ramadaanka ayuu Alla ku dhaaranaya. Lakin Ibn Kathir wuxuu leeyahay wasaxiixu qowl lawal, qowlkii hore ayaa saxiixa oo ahaa 10ka beri Dilxij u horeysa Alla inu ku dhaaranayo. Walfajri, subaxdii baan ku dhaartay, ama subaxda yom naxarka subaxdeedaan ku dhaartay. Walayaalin cashr, 10ka beri u horey Dilxijaan ku dhaartay. Washafci, tire siman baan ku dhaartay. Walwatri, iyo tire isdheer. Tirada siman waxaa la yihahdaa waa 10ka Dilxija, walwatrna waxa weeya sagaalka yowma Carafa loo yaqaano, maalinta Dilxija sagaalaadkay tahay oo yowma Carafa inagu ay sooman nahay, dadka xajka aan jooga sooman yihiin ayuu Alla ku dhaaranaya. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii yasra uu habeenku socdo, idaa saara leyl, habeenku markuu socdo baan ku dhaartay. Hal fii dalika, arrinkaa dhexdiisa ma ahaatay, qasamun, dhaar, lidii xijrin, qof caqliga loogu dhaarto? Nacam, Ilahay subxaana wa tacala intuu kusoo dhaartay waxyaalaha waaweyn oo agtiisa qiimo ku leh buyeen, yacni halkaasi dhaar ma ka muuqataa qof caqli loogu dhaarto? Alam tara kayfa, alam tara, miyaadan arkayn Nabi Maxamedow, waa aadan ogeyn, kayfa sidii facala lagu sameeyey rabbuka rabbigaa bicaadin, reer Caad. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu reer Caad u galay, Nabi Maxamedow miyaada arag? Reer Caadna waxay ahaayeen qolo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray Nabiyullaahi Huud. Nabiyullahi Huud ayaa loo soo diray, nabinimo loo soo diray. Qoladaas idaahna waxa ahaayeen kuwa aad iyo aad u canaab badan oo kibir badan bay ahaayeen. Nabigii loo soo dirayna way beeniyeen, way ka jeesteen. Tiiba Allah subxaana wa tacaala ka hadlaya. Caadul uulna waa la yihahdaa. Caadka hore laba caad baa jiray, marka caadkan caadul uul baa la yihahdaa. Nabiyullaahi Huud baana loo diray, marka way diideen, wayna khilaafeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuu halaagay, cadaab buu usoo diray, biriixin sarsarin caatiya, dabayl qalalan oo qaylinaysaa loo soo diray, oo sidii baa lagu baabi'iyey. Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaam. Dabayshii baa waxay ku socotay yacni 7 haween iyo 8 maalmood. Waxa la arbacay ku bilaabatay ilaa arbacada dambe, weliba dabayl qaylinaysa oo qabow ayaa loo soo diray. Ta inagu naqaano wey tornado loo yaqaano, tornado loo yaqaano oo meelahan baabiiso kale weyaan, eber baa laga dhigay. Marka qoladaas Alla wuxuu leeyahay: alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin, Alla miyaad ogeyn siduu ku sameeyey reer Caad? Irama ahaa Iramana waxa la waa qabiilkooda baa la qabiilkooda waa lagu macneeyey inuu yahay, deegaanna waa lagu sheegay. Iramo oo reer Iramo ahaa, daati alcimaadi, tiirarka u saaxiib ahaa. Tiirarka u saaxiiba waxaa laga wadaa, waxaa la yidhi guryo waaweyn bay dhisan jireen. Guryaha waaweyn ay dhistaan oo ay la yimaadeen ayaa waxay ahaayeen tiirar dhaadheer bay lahaayeen. Marka waxaana keenaysa baa la yidhi dad dhaadheer xoog waaweyn ba ahaayeen, iyagaa dhaadheer. Marka guri weyn baa la dhisanaya, teendho weyn baa la dhisaya, tiirar baa loo yeelaya. Marka tii baa loogu magacdaray. Waxaa kaloo leeyahay daati cimaad waxaa laga wadaa lituulihim, dherarkooda baa laga wadaa. Marka waxaa lagu macnanaya, macnuhu wuxuu noqonaya marka daati alcimaadi, reer Iramo aad iyo aad u dhaadheeraa, ama reer Iramo daati alcimaadi, tiirarka u saaxiibka, guryahoodu tiirarka lahaayeen, allatii taasoo lam yukhlaq aan abuurin mithluhaa iyadoo kale fi lbilaadi, adduunka baa lagu abuurin. Reer Caad waxaa la yidhi waxay ahaayeen dad aad iyo aad waaweyn ba ahaayeen, aad iyo aad u waaweyn. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay iyagoo kale adduunka laguma abuurin. Wa Thamuuda, reer Thamuuda sidii loo galay, alladiina kuwaasoo jaabuu ku gooyey assakra dhagaxa bilwaadi, toggii bay ku gooyeen. Reer Thamuud hada ka sheekeynayna kasoo hadlaynay baa waxaa la yidhi dhagax weyn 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 bay waxay ku gooyeen waddadii mataqaana biyaasha biyihii soo mari jireen, toggii bay ku gooyeen baa layidhi. Waxaa kaloo lagu macnaya, waxaa la yidhi waxay samaysan jireen baa la yidhi, sida Cabdillahi ibn Cabaas leeyahay, buuraha ayay dhagax ka qodan jireen. Buuraha, buur weyn baa loo imaanaya, waa la qodaya, halkaas la degaya. Marka si kastaba ha noqotay, kuwaas Allah subxaanahu wa tacala siduu u galay miyaadan ogeyn? Wa Fircawna, Fircawna miyaadan ogeyn sida Alla u galay dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ahaa. Dhakow waxaa la yidhahdaa sidiisaba wuxuu ku yimi haragga neefka marka laga bixiyo kale. Haragga waa la waraa, marka la waro la kala bixiyo, waxaa lagu mudaa qoryaa lagu mudaa, qoryahaasay u tigaan u adkeeyaan. Tusaale kale, teendhada marka la dhisaayo oo kale, teendhada waa xarig baa lagu dhisaa, xarigga meel baa lagu mudaa, taasaa dhakow la yihahdaa. Marka taasaa dhakow la yihahda. Marka waxaa lagu baxshay baa la yidhi dadka markuu Fircoon cadaabayo reer Bani Israa'iil buu aad iyo aad u cadaabi jiray. Marka uu cadaabayo baa la yidhi ayuu wuxuu samayn jiray, yacni masaamir buu la dhici jiray. Inta musbaar laga dhacay yani dhulka lagu mudaya, lugaha sidoo kale, gacanta kale sidoo kale, masaamirtaas baa la dhici jiray. Wa Fircawna, Fircawna dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibkaa, masaamirta u saaxiibkaa, alladiina kuwaasoo daqaw ku xadgudbay oo ku qooqay oo ku kibray fi lbilaadi, adduunka ku kibray oo ku xadgudbay, oo fa akharuu badiyey fiihaa, adduunyada dhexdeeda ku badiyey alfasaad, fasaadka ku badiyey. Adduunyada dhammaanteed bay fasahaad kala daaleen oo fasahaad ku badiyeen. Fasahaadkuna waxa weeyaan dunuubta uu qofku la imaanayo iyo macaasida qofku uu la imaanayo ayaa waxaa la yihahdaa fasahaad la yihahdaa. Saas marka waxa wey bay ahaan jireen qolyaha hadda ka sheekay, reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircoon qoladiisuba, fasahaad, shirki, dunuub iyo wax walba la yimaadeen. Marka Alla wuxuu leeyay aladiina kuwaasoo daqow ku xadgudbay fi lbilaadi, adduunka ku xadgudbayoo fa akharuu badiyey fiiha, adduunka dhexdiisa, alfasaada, fasaadka badiyey. Fasaba, Alla wuu ku shubay calayhim dushooda rabbuka, rabbigaabaa ku shubay sawta cadaabin, cadaabkiisa xanuunka badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku shubay. Rabbulciza markii ay ku xadgudbeen adduunkii oo fasaad badan la yimaadeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay sawta cadaab, cadaab noocyo kala duwan leh baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku shubay. Anzala calayhim rijsan min asamaa, Ilahay subxaanahu wa tacala ciqaab dusha uga keena weyaan. Saan marka hore sheegay, qisaska marka laga hadlayo ma aha inay iska sheeko tahay soconaysa ma aha. Waa inaad ku fikirtaa dadkaani ambiyadii loo diray bay diideen. Markay ambiyadii loo diray ay diideen oo kitaabkii qaadan waayeen, Ilahay cadaab buu usoo diray. Adiguna gaar ahaan naftaada haddaa Ilahay ku xumi weydo, aad dambi la timaado, macaasi la timaado, shirki la timaado, oo Ilaahay subxaana wa tacala diido, waa baaba'aysa, ku dhamaato, waa cadaabaya addunya aakhiraba. Haddii mujtamac ay tahay, magaalo ama deegaan ama gobol ama waddan ay tahayna, sidaas oo kale hadday wada gaaloobaan oo xaqa Alla subxaana wa tacala diidaan oo kitaabka Alla subxaana wa tacala isku xukumi waayaan, Ilahay cadaab usoo diraya. Waa wax maanta Soomaalina haysta weeyaan. 20 sano baa xirantay, caalamka lama sheegin waddan aan dowlad lahayn muddo 20 sano ah. Soomaaliya waa arta fawda ilaa maaratay maantay wadamadii ka shisheeyay isugu imaanaya. 500 oo soo diray ciidama kumaan soo dirayna, kuwa gaala imaanaya, kuwa kala imaanaya. Ciqaab wey, Ilahay subxana wa tacala ciqaab uu noo dira weeyaan. Fasaba wuu ku shubay calayhim dushooda rabbuka, Rabbigaa baa ku shubay, Nabi Maxamedow, sawta cadaabin, cadaab noocyo kala duwan leh. Ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaati, mid u dhakanaya weeyaan.
Rabbigaa dhakashada ku jira, dhufays buu ugu jira, wuu daawanaya, waa sugaya. Ilahi wuxuu awoodaa qofku markuu dambi galo isla markiiba in la qabto, cadaab la geliyo, waa awoodaa, ama isla markiiba la ciqaabo. Laakiin Allah subxaana wa tacaala sidii waxaa laga soo qaadayaa, yani qof kugu jira meel dhakasha ah kugu jira, Ilahay waa u gabanaya. Macnaha waxa laga wada Ilahay baa sugaya weyaan, Ilahi subxana taala sugaya. Walfajri, subaxdii baan ku dhaartaye, ama maalintii loo yaqaan yowmunaxarka, gawraca maalinteeda subaxdeeda ku dhaartaye. Walayaalin cashri, 10-ka beri u horey Dilxijaan ku dhaartay. Wa shafci, tira isdheer baan ku dhaartay. Oo sharci yani shafciga tira isdheer waxaa laga wadaaliya maalin 10aad baa la yihahdaa oo Dilxija. Walwatri, tira is yani wa shafci waa tira siman weeyaan, labada, afarta, lixda, sideedda, 10-ka, 12-ka. Ina waxa u naqaanaa tirada loo yaqaan dhabanka weeyaan, waana maalin 10aad ee Dilxija weeyaan. Walwatrna waa tira isdheer weeyaan, hal, saddex, shan oo kale, toddoba, sagaal, 11, waa tira isdheer weeyaan. Ama inagu naqaano maxay kisiga loo yaqaano, waana maalinta sagaalaad ee yowmul Carafa. Inagu dadka xajka aadama, dadka kale ay sooman yihiin ba Alla ku dhaartay. Waleyli, habeenkii baa ku dhaartay, idaa yasri, marka uu socdo habeenkii. Hal fii dalika, arrinkaa dhexdiisa ma ahaatay, qasamun, dhaar, lidii xijrin, mid caqli u saaxiiba loogu dhaarto. Alam tara, miyaad ogeyn, kayfa, sidii, facala, uu sameeyey, rabbuka, Rabbigaa, bicaadin, reer Caad siduu ku sameeyey. Irama ahaa daat alcibaadi, tira ka dhalin u saaxiib ahaa, ama Irama ahaa, reer Irama ahaayeen, waa reerkooda baa layidhi, daat alcimaadi, dherarka badan ay lahaayeen, reerkii aada u dhadheeraa weeye. Allati, taasoo lam yukhluq, aan lagu abuurin, miluhaa, iyagoo kale, fi lbilaadi, adduunka aan lagu abuurin. Wa Thamuuda, reer Thamuud miyaad ogeen sidii lagu sameeyey? Alladiina, kuwii, jaabuu ku gooyey, asakra, buurta weyn ku gooyey, bilwaadi, togi bay biyuu soo maraayeen bay ku gooyeen. Wa Fircawna, Fircoon miyaad ogeen sidii loo galay, dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibkaa, dadka masaamirta dhici jiray, masaamirta badan lahaa weeyaan. Alladiina, kuwaasoo, daqow, ku xadgudbay, fi lbilaadi, adduunka ku xadgudbay, oo fa aktaruu, badiyey, fiiha, dhexdiisa ku badiyey, alfasaada, fasaadka badiyey. Fasaba, Alla wuu ku shubay, calayhim, dushooda, rabbuka, Rabbigaaba ku shubay, sawda cadaabin, cadaab noocyo kala duwan Alla ku shubay. Ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi, mid u kabanaya wey Alla subxana wa tacala. Maalin buu la sugayaa Allah subxaana wa tacaala uu qabto, uu ka abaalmariyo waxa ay la imaanayaan. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahy, Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, ina rabbaka labilmirsaad waxaa laga wadaa yasmacu wa yaraa, yani yarsudu, Allah subxaana wa tacaala yarsudu khalqahu fima yacmaluuna wa yujaasi kulan bisacyihi fi dunya walukhraa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Cabdillahi bin Cabas wuxuu leeyahay, Ilaahay waa maqlayaa, wuuna arkayaa, wuuna u kaadinayaa khalqiga wax uu sameynaya. Maalin baa la sugaya weyaan. Ina rabbaka labilmirsaad. Faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaqulu Rabbii akraman, waama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaqulu Rabbii ahaanan. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim wla taxaaduuna calaa dacaami almiskiin wata'kuluuna alturaatha aklan lama watuxibuuna almaala xuban jama. Intan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu nooga waramayaa laba qof oo ka mid a, laba qaybood oo ka mid a dad ka mid ah. Faama alinsaanu idaa mabtalaah, kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaamay oo uu karaameeyey, markuu xoolo iyo nimco siiyey kabacdi bay leeyihin Ilah bana karaameeyey. Kuwana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku celiirinayaa risqigii la siinayey, markaase waxay leeyihin annaga Allah subxaana wa tacala waana ihaanayey. Kaas Allah subxaanahu wa tacala sheegaya waxyaala lagu ihaanaya waxay tahay. Fa ama alinsaanu, insaanka miya, idaa mabtalaahu, marka uu imtixaamo, rabbuhu, rabbigiis imtixaamo. Qofka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaamo oo maal badan siiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo badan uu siiyo, fa akramahu, uu karaameeyo, oo maal badan iyo xoolo badan iyo carruur badan lagu karaameeyo, wanacamahu, Alla subxaanahu wa tacala u nimceeyo, nimco badan siiyo, fa yaquulu, wuxuu qofkaasu leeyahay, Rabbi, Rabbigayba, akramani, ikraameeyey, Ilaahay baa ikraameeyey buu leeyahay. Marka xoolo badan la siiyey oo maal badan la siiyey oo carruur badan la siiyey, ibni aadamku Alla karaameeyey, imtixaamo Alla subxaanahu wa tacaala, waxa uu leeyahy Ilahay baa ikraameeyey. Wa ama idaa mabtalaahu, marka uu imtixaamaho, faqadara, ku ciriiriyo, caleyhi, dushiisa, risqahu, risqigiisana, fa yaquulu, wuxuu leeyahy, Rabbi, Rabbigayba ahaanan, Ilaahay baa aniga ihaaneeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iduleeyey. Alla wuxuu yihi marka, kallaa, arrinku saas ma aha. Kuwa aan nimcada siinana ma aana karaamayn, kuwa aan.